Waxa ay ka hor gaardinayaan wasiirka gaashaandhigga dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo kormeer shaqo ku jooga halkan oo ah taliska ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya. Gaadakacyaarkan ay samaynayaan cutubyadan ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay muujinta soo celinta cuddadii ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaan filayaa wax badan.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo ay garba joogaan taliyaha ciidanka dhulka iyo wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa ciidamada la hadlay, waxaana dhanka kale uu mahad u jeediyey wasiirka gaashaandhigga.
Marka waa dareemaysaan ahmiyadda wasiirka iyo taliyaha ciidanka dhulka oo socda ay idin yimaadeen inay tahay xilligii in la gaaray ciidamada badda Soomaaliya dhismahooda iyo qaabkii u howlgeli lahaayeen in diyaar loo yahay. Insha Allah waxaan filayaa wixii hadda loo ka dambeeya inay ciidanka badda Soomaaliya adduunka oo dhan ay ka sheeganaan doonaan siday waagii hore ka ahaan jireen. Waa ogtihiin in badan hadda qaybtiinaan ka mid ah, maadaama intaan hadda aad intiinaan keliya, maadaama wasiirku idiin socdo uu idin yimid meelo badan oo dekedda iyo meelaha badan oo aan degannahay oo mari doono, kormeer ku mari doono, ayna tahay waxa uu socdaa derdergelinta ciidanka badda Soomaaliya iyo sidii loo agabayn lahaa ama loo tayeyn lahaa ay maanta ay taagan tahay.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu galay xusuus ka gadaal gaardinta ciidankan, dardaaranna waa uu jeediyey.
Booqanay oo na tusay annaga laftigayaga qulubtayada nooleeyey oo na tusay weli ciidankii badda inuu dhaqan yahay. Aad baan idin salaamaynaa, waana ku faraxsanahay. Markii hadda ciidanka samaynaysay waxaan xasuustay dagaalkii 7-7, laba markab oo inta Berbera ka tagtay Casmara halkaa ka soo duqaysay, waad la socotaan taariikhdeeda. Heerkaasaanu gaarray. Marka waa iska adduun weeye, insha Allah waana gaari doonaa, waana hegsan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka iyaga gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggu guulaha wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidamada ay gaareen kow isagaa kale. Hadduusanna garab taagnayn oo uusan ciidanka dhiiri gelinayn oo uusan ciidanka garab socon oo ciidanka meel walba soo noolayntiisa uusan u taagnayn, ama golaha wasiirada iyo shirar ka ahaato ama qaabkii iyo siyaasaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dhan lagu dhisi lahaa ha ahaato, hadduusan u taagnayn guulna meella kama aana gaareen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlay ciidankan ayaa dhiirigelin dabadeed ballan qaaday ka shaqaynta soo celinta cuddadii ciidan ee dalka uu lahaa, kuwaasi oo isugu jiray ciidanka dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda.
Ciidamada badda keli ciidamada badda lama odhan jirin, ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha waxaa la yidhahdaa Coast Guard. Waxay u qaabilsan yihiin baddeena aad u jeedaan meeshay baaxadeeda ay la eg tahay inay ilaaliyaan. Waxaan u taaganahay marka madaxweynaha u taagan yahay, prime minister u taagan yahay, golaha wasiirada u taaganahay in dib loo dhiso ciidamadeena qaranka guud ahaan, ciidamada xoogga dalka khaas ahaan in la dhiso ciidamada badda.
baaxweyn tahay bariga, khayraadka ku jira way ka fara badan tahay, waa khayraad badan baa ku jira, lagamana faa'iidaysto, lamana difaaco. Intii burburka jiray qashin baa lagu qubayay, xaalufin baa badda lagu samaynayay. Dowlad kasta marka waxaa waajib ku ah inaad dhulkeeda ilaashato, baddeeda ilaashato, yacni cirkeeda iyo hawadeedana ilaaliso. Anigu waxaan u taaganahay marka waajibkaas qaran in la guto. Booliiskii iyo nabad sugiddii iyo waxaan ku yidhaahdaa usluubtii ayagana waajibaad gooni leh, laakiin waajibaadka ugu weyn wuxuu ku dhacayaa xoogga dalka qiimihiisa kala duwan. Hadduu waajibkaas guud la gudanin, waajibaadkan kale soo haray lama gudan karo. Gobonnimadii, madax bannaanidii iyo midnimadii yahay khatar gelaysaa haddii ciidanka xoogga dalka waajibkiisa gudanin. Waxaan marka ku hoolanahay inaan qorshe hooleedkii looga talagalay xagga siyaasadda aan ka diyaarino wasaaradda gaashaandhigga, ciidamadan xoogga dalkana ay waajibaadkooda ee sharciga ay u dhaarteen ay gutaan. Wixii hadda ka bilaawdo, taliyahan ugu mahad celinayaa ciidankii badda asaaskiisa waa haynaa, maadaama aan dib u habayn aan ku jirno ciidan. Dib u habayntaas oo ay soo martay ciidamada ee dhulka, ciidamada badda, ciidamada cirka, waan sii wadi doonaa. Waxaan kala diyaarin doonaa ciidamo cusub oo lagu soo biirin doono ciidamada xoogga dalka qiibahooda kala duwan, kuwaas oo ku salaysan qaab dhismeedkii dastuurkeena kumeelgaarka iyo shuruucda kale dalka iyo siyaasooyinka soo baxay loo diyaariyo. Waxaan ummad ku nahay jiritaankeena ee ku xiran yahay inaan helno ciidamo qaran oo u diyaarsan inay difaacaan dalka, inay ilaaliyaan nafta muwaadiniinta iyo hantidooda, taas oo muwaadiniinta u suurageliso inay nabad ku noolaadaan, dalkooda khayraadka ku jira la soo baxaan, la tartamaan ummadaha kale. Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka, cid aan ku nahay duulaan ma jirto, laakiin ma oggolaanayno dalkeena in lagu soo duulo, dhibaato loo geysto. Waa in la ogaadaa ciidankeena inuu dib u soo noolaaday, qiimihiisu kala duwan, diyaarna u yahay dalka, dadka iyo diintana inuu difaaco.
Hadal jeedinta wasiirka dabadeed waxa uu ruqaansaday kormeeridda dekedda Muqdisho si uu u xaqiijiyo tayada ciidanka badda iyo gaadiidka dagaal oo ay haystaan. Taliyaha iyo saraakiisha ciidamada badda ayaa wasiirka u sheegay sida ay u socoto hawsha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalka, waxaana dhinaca kale ay mid mid u sharaxeen gaadiidka dagaal oo ay haystaan, kuwa shaqeeya iyo kuwa u baahan in la shaqaysiiyo.
Tan laakiin hadda waa shaqayn kartaa.
Tan way shaqeynay, matoorada keliya laga bedelo, matooro cusub aa noo yaalo oo tan kale looga saari karo.
Matoorada baa loo saarina. Matoorada qalabka tan waxaa loo hayaa matooradoodii bacdii waa la saaraya, bedel la gelinaya.
Indhaindhayn iyo kormeerid kadib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay taliska ciidanka badda Soomaaliya in wasaaradda gaashaandhigga ay mas'uuliyad gaar iska saarayso soo celinta ciidankii ay lahayd Soomaaliya ee waa loo yiqiin Libaaxyada Afrika, kuwaasi oo ka dagaalami jiray dhulka, cirka iyo badda. Ujeeddada ugu weyn ee kormeerka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu u yimid dekedda magaalada Muqdisho ayaa ah wax ka ogaanshiyaha ciidamada badda Soomaaliya ee qaybtooda ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.